Arrintan hadda madaxweynaha uu sameeyey, niyow, aniga shakhsiyan aad baan u taageersanahay. Qodobadan uu cuskaday iyo Puntland inay madax bannaanaato ilaa dee Soomaali xalaal la helayo, Soomaali is ogol. Niyow, hadda Soomaali is ogol uma jeedno, because Soomaali is ogol hadda u jeedno waxa weeyaan dee Xasan Culusow shalay mucaarad buu ahaa, waa ninkii lahaa Farmaajo filada ka soo bax, qabiil ahaan ku hadlayey, af qabiil ku hadlayey. Maantayna meesha makuu tegey dee waa ujeedaa Soomaalinimada uu sheegayay meeshuu mariyey iyo siduu u dhaqmayo. Marka inaadan cid is ogol male, Muqdisho ma ogolo, Garowe, Hargeysa ma ogolo. Marka inta saas la yahay oo la is ogoleen oo dee dadka hadday is ogol yihiin bay dastuur iyo samaysan karaan iyo mataqaanaa dastuurka lagu sheegayo waa heshiis bulsho. Marka niyo aniga waxaan dhihi lahaa reer Puntland oo madaxweynihiina ku taageera qodobadan, wixiina lokaalka ah iyo doorashooyinkiinana waxa weeyaan gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaye, ilma adeeryaalow hoos u dhaqa. Laakiin waxaa ka midowdaan arrintan outsideka Muqdisho iyo ka midooba oo madaxweynaha yaa lagu dhaliilin oo yaa loo raadin mataqaanaa wax warar been ah oo qolooyinkan CBB da oo beenta sheegayso oo madaxweynaha dantiisu ayuu meesha ka dhex arkay iyo dantiisa iyo wuxuu ka hadlaya iyo dan Puntland ma ahan. In adeer dantiisa ma ahan, waa dan Puntland ah. Waa ujeednaa meesha wax u socdaan, sida wax loo wado waa ujeednaa. Qodobada uu cuskaday waa qodobo dastuuri ah. Aniga waxaan dhihi lahaa marka reer Puntlandow, madaxweynehina ku taageera arrintaas. Niyow Puntland haddaan fiiriyana, niyow gooni waa u istaagi kartaa maantay. Puntland dee waa aragtay goboladeeda waa dhisan yihiin, eraboorey leeyihiin, tekaday leeyihiin, laamiya u socdo, mashaariic. Beel caalamna way ka maarantaa, Muqdishona way ka maarantaa. Ani saa qabo haddii dadka isku tashado oo dadkaa dhisanayo tekadaha iyo eraboorada dhisanayo in adeer marka yaan lagu booteen mataqaanaa beesha caalamka lacagteeda Xamar ay soo maraysaa.
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad, awow, halkaasaa ka jiidaya.
Qodob baa ku darsanaya, qodob baa ku darsanaya.
Jamaalo, Jamaalo.
Xaajiyow.
Jamaalo, waa kugu soo laabanaysaa halkaa ka jiidaya.
Hal qodob baa ku darsan lahaa in adeer, Hal qodob.
Cabaar idinka dhan baa siiyey.
Hal kelmadaan ku darsado.
Hal qodob ku darsada.
Halkaasaa ka jiidaya, Jamaalow, cabaar baa idin sugaya de, maanta dhan baa idin
Asalaamu calaykum, waan salaam, waan salaam.
Qodaxow, inaadeer muud gal, inaadeer waa ku siinayaa, hal wax baan ku darsanayaa. Waniyo horta soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada, inta gadaal ka soo gashay iyo inta hadda nala joogtay iyo dhammaantiinba aad u soo dhawaada.
Maanta kaa
Dood culus baa halkan ka furan. Waa aniguna waxaan ku darsanayaa siday ila tahay ase siyaasiyan, yani sidaan u dareemayo iyo sida aan u arko go'aanka Puntland ka soo baxay, xilliguu ku soo aaday, doorashooyinka waddanka ka socda iyo dadku yani waxyaalaha khalkhalka keenay inay dadku ku wareeraan. Waniyow, doorashaa la galay, madaxweyne Soomaaliyeed baa lasoo doortay, dowlad federaala lasoo dhisay cusub, dowladdii hore waa tagtay. Nimanyow, heshiisyo badan baa jiray xilligaas dowladda lasoo dhisay ee dowladda Puntland la gashay. Dowladdan ninka la dhahay Xasan Sheikh waxyaalo badan buu Puntland u ogolaa. Wixii waxa weeye waa laga daba yimi, wixii oo dhan waa laga daba yimi. Dowladdii markuu gacanta ku dhigay waxay isku beddeshay dowlad irirism ah. Uu yimaado ninka la dhahayo Geele, ninka la dhahayo kan Somaliland jooga ilaa ombeerka, wixii oo dhan waxay isugu tagtay unukaa iskale meeshaan, yani Muqdisho unukaa iskale, dowladda innagaa iskale. Heer waxaa la gaaray iska dhaaf Daahir Calasow uu maanta uu kuleeyahay dowladda madaxda dowladda ugu sarreysa baa ii yeertayoo xil baa la igu yeeray in lai magacraabo, waa laiga maarmi waayey. Dadkaa garanaysaan heerka la gaaray oo yacni qurun iyo yacni dowladdan inaysan wax hore usoo sii socon karin inay tahay, halkaasaad ka dareemaysaan. Marka warniyo, Puntland iyo dowladdan maxay u haysaa Puntland? Puntland intaasoo sanay soo jirtay, dowladda federaalka iyadaa ka weyn, intaasoo doorasho bay soo gashay. Marka dadka meesha waxa isaga khaldan waxay tahay Deni, dad baa waxay kuleeyihiin Deni wuxuu rabaa Puntland inuu ku darsado. Waxaan idhi wareer, Puntland haddii cid laga ogolaanayo inay ku darsadaan ama cid laga ogolaanayo inay waxa weeye wax ka sameeyaan, madaxweynayaal hore baa oo aan aadkaas hadda sida loogu kacsan yahay Deni aan loogu kacsanayn baa ku darsan lahaaniyo. Faroolaa joogay, ilaa waan beerka beeninay, Gaas baa joogay. Puntland iyo meel lama dhaafaana bay leedahay. Hadda doorashooyin baa socda.
Dagaalka Cabdullaahi Yuusuf, dagaalka Cabdullaahi Yuusuf baa ka dhacay, dad badan ku dhinteen.
Doorashooyin baa socda, doorashooyinkaas socda waa golihii deegaanka, waaba la sheegayba, doorashooyinka golaha deegaanka weeye. Madaxweynaha yani tiisana dee 66-dii baa hadda lagu codaynayaayo. Madaxweynahan hadda lasoo dooran rabo kan ka dambeeya baa waxaa lagu codayn rabaa one man one vote, taasaa lagu geli karaa. Laakiin hadda Lagumaba gelayo oo waaba la caddeeyey, waa la qeexay, caada loo caddeeyey, loo qeexay. Waxaa la dhahay madaxweynahu hoolku gelayaa, 66dii baana codaynaysaa. Marka baqdintii laga qabay madaxweynaha wax ku darsanaya, anigu waxaan ahay dadka mucaaradka Siciid Cabdilaahi Deni ku ah, laakiin haynoo kala saarnaato Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland, aan kala saarno niyo. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan u dhiibanay xil 5 sanuu meeshaan hogaaminayaa, 5 sano kadib wuu iska baxaya, laakiin Puntland meesheedii baad joogaysaa. Waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye waa mawqifka Puntland. Anigu Puntland baa wax ku soo bartay, Puntland baa ku soo noolaa, Puntland baa iskool sare kaga soo baxay, Jaamacad uga soo dhameeyey.
Aad iyo aad si fiican ku soco.
Aad iyo aad.
Marka yacni jaamacadda aniga dowlad ma aanan arkin iga bixisa, amnigayga dowlad Soomaaliyeed ma ilaalinayn, iskoolkayga dowlad Soomaaliyeed wax ma siinayn, macallimiintayda dowlad Soomaaliyeed wax ma siinayn. Anaa isku filnaa. Dowladda Puntland baa isku filnayd, dadkeedaa isu kacay. Waxaa laami aad aragtay qaybna isku tashi baa lagu dhisay. Hadda laamiga ii saaran isku tashi baa lagu dhisay, reer Puntland iyagaa dhistay, reer Carmo iyagaa dhistay. Laamiyada kalena dowladdu intay ka gaarto bay dhistay. Garowe waa aragteen waxay laami iyo baalka ku tahay. Laba aeroboor baanu samaysanay iyadoo aan dowladu noo samayn. Deked baa noo dhisan oo waxaa la lahaa adduunku la yaaban yahay, war shacabkaasu dekeddaasee u dhisteen baa laleeyahay. Shirkadna ma ahan, haayadna ma ahan, dowlada ma caawin, sidee bay u dhisteen baa ilaa weli lala yaaban yahay. Marka in ay curyaamiso dowladda Soomaaliya oo ay Puntland waxyaalaha ay yani caalam fiiri, waxaa jirta lacago caalamka laga qaato, caalamka Soomaaliya ugu yabooho.
Iyo aad hadal nin weyn.
Marka Puntland qayb bay ku leedahay. Puntland qaybtay ku lahayd awal duwal baa loo qaybin jiray, saddex baa loo qaybin jiray: Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalka. Xilliga Farmaajo baa waxaa laga dhigay inta Puntland ahayd lagu xanibay meesha la dhahayo Muqdisho lagu xanibay. Somaliland oo aan Fiiri.
May saas maysan ahayn. Xilligii gaas gaas baa gaas baa ka saaray, gaas baa saaray arrinta dhulka.
Inaad inaad ka baxo dee. Maya, inaad ka baxo, inaad ka baxo. Xilligaasaa lacagtaas halkaa lagu xanibay niyow. Anigu waxyaalo caddayn ah oo aan hayo baan ka sheekaynayaa. Somaliland oo aan waxba ku darsan Soomaaliya, oo maalin kasta qarxinaysa, oo maalin kasta waxa weeye Godane iyo hebel usii dhiibaysa, oo maalin kasta waxa weeye dhibka Xamar jecel baa waxa weeye waxeedii loo fasaxay. Waxa la leeyahay lacagteeda iyadu caadi ha u qaadato, waa siinaynaa oo laga xanibi maayo. Marka war waxa kan annagu ma waxaanu ku qabnaa maynis Soomaaliya dowladda ka jirta oo aanu ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf aan Soomaaliya geynay, oo aanu dhiigga iyaga u hurnay, oo aanu dadka iyaga ugu dhammaadeen, oo dhaqaalaha iyaga ugu dhammaaday, annagu ma faa'iidaanu ku qabnaa mise khasaaraanu ku qabnaa? Horta halkaa in la eego weeye, intaanba la eeginba muxuu ahaayey Puntland iyo Puntland faa'iiday ku qabtaa? Faa'iido kuma qabto Puntland. Puntland Soomaaliya khasaaray ku qabtaa, sababtoo ah waay lacag badan bay gelisay, jahdi bay gelisay, dhiig bay gelisay, ilaa iyo iminkana looma garawdsana. Dhega weynaan arkayo halkaasoo leh Puntland mooska yaga iyo cambaha iyagaa la geeyaa, muxuu ahaye cambaha. War cambaha iyo mooska waa idinka soo gadanaa oo idin siinaayo, idinka soo gadanaa. Cambaha iyo mooska Fiiri.
Laakiinse cod horay ahayd baa maqlay. Cod horay ahayd oo la saaray.
Cambaha iyo Cambaha iyo mooska annagu Yaman inaadeer mudiga gal.
xilligii Cabdi
Cambaha iyo mooska annagu eesh inaadeer mudiga gala dee, maxaa khaldan? Waa idin siinayaa. Cambaha iyo mooska annagu Eeshiyaanu ka keeni karnaaba, Cumaantaana xigtaan.
Etoobiya sida Somaliland oo kale.
Ka galdee, mood ka galdee ninka hadle.
Areera Muudka iga gala, muudka iga gala.
Ka hadle. Markaad
Annagu cambaha iyo mooska waxaanu ka keensan karnaa Brazil baan Colombiaanu mooska naloo ka soo dhoofin karaa, noo keeni karaa. Yurubtaana aragtay, Latin America looga keenaa. Marka walow lacagtaada wax kuu goysaa, dadku ha fahmaan ganacsiga iyo waxa weeye wax isa siinta. Wax isa siin hadday noqoto, annagu Muqdisho intaanu gelinay, intaanu waqti gelinay oo lacag gelinay oo aanu ciidan gelinay, new cid gelisay ma jirto. Runtaa laga hadlaa. Waxyaalaha yaryar iyo Puntland hoosteeda iyo dadkan waxa weye siyaasadda yaryar oo sida khaldan u arka. War anugu mucaarad baan Deni ku ahay, laakiin go'aankan uu maanta gaaray, khaladkii uu Deni galay doorashada markuu ku jiray inuu aamino Xasan Sheekh ee khalad ahayd buu maanta saxay baan anigu aaminsanahay. In lagu taageerana waa mudan yahay, waa ku taageeraynaa ilaa ay timaaddo dowlad garawshiya ka bixisa oo waxa weeye sida ay Puntland u garab istaagtay xaqa Puntlandna halkaa dhigta. In adeer waxaanu ku darsanaynaa ma jirto, halkaasaana ka taagnaanaynaa. Waa isku filannahay, laba dekedood baan leenahay, laba ayrobooraanu leenahay. Waxaa weeye dadkayagaa qani ah annaga niyow, dadkayaga baa qaniya, dhulkayagaa qaniya. Hadda beeraha ay ku faanayaan 1000 beerood oo ka badan baa Puntland yaallo.
Garowe bannaankeeda haddaa uga baxdo, waa yaabaysaa beeraha aan caadiga ahayn. Qardho bannaankeeda haddaad tagto, waa yaabaysaa beeraha ka beeran. Carmo bannaankeeda haddaad tagto, ka sii daran. Sanaagta haddaad gasho, buurta aad Galgalay aggaa tagtid, waa ka sii daran tahay. Baargaal ilaa iyo xaggaasna yani waaba yaabaysaaba qudaarta ka soo baxda. Marka waxaan leeyahay, warjaal la Hawiye, qudaarta aad idinku umaba baahninba.
Xaaji Carabow, hal baan ku leeyahay hadda Somaliland.
Waa siiyey qofka ha ka dhex gelinina qof kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
5 daqiiqo buu leeyahay, 5
Haddaa wada hadasheen hadalka halkaa soo dhiganaya.
Somaliland Somaliland oo kale Somaliland oo kale waxaa looga keenaa qudaarta Etoobiya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Soomaaliya qudaar ay uga imaata way diidaan. Qudaar wanaagsan oo raqiis ah looga keena. Anagu waxaan iyagii
Qudaar iskama wareysanayna.
Waxaan ka wadaa, no, no, waxaan hal baan ka wadaa.
Soo kufiniyo.
Waa soo kufinayso iyagii dadkan iyagii baa loo danaya, ma garat?
Hal qodob.
Marka hal qodob baan rabaa inaan dhaho: war reer Puntlandow, inaad soo lixdankiina ninkaa soo dowladda Soomaaliya kisay dhisay, Siyaad baraayimo gacantiina kala baxay, hadhowdina bahdilay oo sun ceelashiina ku shubay, gabdhihiina naasaha ka jiri jiray. Taa waa inay xasuusataan, waa qodob. Haddana waxaas kusoo aruuriseen Puntland baad timaateen, waxbaad samaysateen. Mar iyadoo 7 sana jidhaad waxa aadeen koonfur, gobolka Sool iyo rag gobol baa ku weydeen, reegna waa ku weyneed, maalna waa ku weydeen. Saa iska daaya caay iyo qurun baa meel walba laga soo taagan yahay. Kii yimaada Farmaajaa yimi, adigu kugu dhegay oo cidla ka qaat. Shalayna adaan usoo halgamay. Xasan Sheikh baa cidla ka qaatay, adaa usoo halgamay. Waxaad minaha wax dowladnimada Soomaaliya adaa usoo halgamay. Halkan nii sheegaya, boqortooya ahaan jirtay weligii aliga ismaamula. Gumaystaha ayaa ni baray Soomaalidan. Ilmaadareyaalo, waxaad ku jirdhaan khayaaliga ku jirdhaan. Qadiyadda reer Puntland waa ina istaagtaan. Haddaad qadiya maanta Puntland halkaa istaagto, sida idoorka masaakiinta ah ay durbaanka u tubaan oo kale, markaas ku qadarinayaan. Reer Puntland oo qadiyadiina reer Puntland istaaga.
Okay, inaad ka baxda maanta dhan waa hadlaysa, hadalkaa ku noqnoqone.
Wax Soomaalinimo la yirahdana ma jirto. Puntlandnimadu hani deeqdo, waana ka baxay.
Aad iyo aad.
Siidaa qodaxow, siidaa.
Odhanaada horta waan isalaamay dhammaantiin inta kor saaran iyo shacabka, dhalinyarta dhammaantood commentiga hoos joogta. Anigu waxaan filayaa dhammaantiin inaad reer Puntland tihiin. Haddii Ilaah ku idmaayey, yow Puntland waxaa moodaa in adinka dhan inaad Deni la duudsantihiin, aad la kacsantihiin, ma garanaysaa, shacab la kicinayo iyo marxalad aa abuureysaan. Warnimayow, sheekadan Deni uu ka hadlayo sanadkii u dambeysay, su-aal horta ma isweydiiseen muxuu uga hadli waayey sanadkii u horreeyey ee lasoo doortay? Su-aasha horta ma isweydiiseen? Ilaa Soomaaliya waa jirtay, weliba Puntland Farmaajo cid ay ka mucaaradsanayd oo weliba shacabku uu kaga kacsanaa ma jirin. Runta in laysu sheegaa fiican. Sabab buu xiriirka ugu jiri waayey Deni. Haddii Ilaahay ku idmaayoy, horta Puntland waxay ku jirtaa marxalad doorasho, sanadkii u dambeeyey gabagabada ahayd bay maraysaa. Puntlandna horta runta in laysku sheegaa fiican niyo. Puntland Soomaaliya kama go'ayso, kamana go'i karto niyo. Timirtii horeba laf loo waa Somaliland baa go'i weyday, halkaasay maalin kasta barooranayaan, lafay soo saaraan, waa lana xasuuqay dhahaan, waa lana burburiyey dhahaan, waa lana jijibiyey, mana go'aan.